Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer, iyadoo ka duuleysa xaaladda caafimaad ee gobolka ku habsatay, waxay tiimam caafimaad u direen meelaha uu xanuunkani aadka u saameeyey ee gobolkani Togdheer. Halkani waa xaafadda Caqiibo ee magaalada Burco. Waxaa saaka howl culus ka bilaabay tiim koox caafimaad, kuwaasi oo ka koobnaa laba dhakhtar, laba kalkaaliso iyo qof wacyigelin ah. Qaar ka mid a dhakhaatiirtii iyo sidoo kale howlwadeenadii caafimaad ee shaqadan ballaaran ka waday saaka xaafadda Caqiibo ayaa ka warbixiyey.
Xaafaddan waa Burcay ka tirsan tahay, xaafad aad iyo aad u dad fara badan. Dadka community halkan joogtaa waxay ka cabanayaan xanuunkan xumadda jirta. Marka wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa soo gaadhsiisay maanta dhakhaatiir iyo shaqaale caafimaad oo halkan markaasi loogu daweeyey markaa xanuunka xumadda. Marka maanta iyo berito Burcay ka shaqeynayaan, xaafadahan xumadda ayay ka daweynayaan. Wasaaradda caafimaadka aad baan ugu mahadnaqaynaa, centralka wasaaradda dhexe iyo heer gobolba. Bulshada halkan joogta aad iyo aad bay ugu mahad sheegatay. Dumarka iyo carruurta intaba waa la daweeyey.
Muddo imika isbuuca waxaan wadnay campaign ballaaran oo nagu gurmanaynay dadka abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaana ay u raacday xumaddu, annagoo markaa ayna hogaaminayaan tiimka wasaaradda caafimaadka ee gobolka. 5 casho imika waxaanu ka nimidnay degmooyinka Duruqsi iyo magaalada Cali Ciise. Halkanna maanta ayaanu shaqada ka bilownay. Muddadan hawsha wadnay dad ilaa lagu qiyaasi karo 1000 ku dhow ayaana soo maray. Intii aan awoodinay adeeg ay u baahnaayeen waan u fidinay dadkaasi. Koleyna intaasna kuma filla, waanan usii dadaali doonaa insha Allahu.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer waxaa ka go'an inay u shaqayso bulshada gobolka Togdheer, inay tiir iyo kalkaaliyaalba. Waxaan u heelanahay wasaarad ahaan inaan u shaqayno bulshadeeda gobolka Togdheer. Waa inaga go'an tahay inaanu ballaadhino oo inta ay ka ballaadhnaato oo bulshadii wada gaadhsiino ayaanu doonaynaa. Goobaha aan xanaanooyinka lahayn, miyi iyo magaalaba, aanu gaadhsiino haddii Ilaahay ka dhigo.
Bulshada xaafadda Caqiibo ayaa dhankooda uga mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Togdheer gargaarkan degdega ah ee ay soo gaadhsiiyeen.
Wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer aad iyo aad bay noogu shaqeysa, wala way ku mahadsantay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaan joognaa xaafadda Caqiibo madaxeeda sare. Waabanu farxnay rabadaantaa dhexdeeda. Waxaanu leenahay waxaanu soo gaadhay kaalmo xoog badan, xoog badan oo kaarjibina oo ay wasaaradda caafimaadku noo keentay. Iyada iyo shaqaalaheedaba u mahadnaqayna, si fiican baanu u ammaanayna. Waxaanu leenahay hanaga teginaba, nala jooga. Muddadu xanuunka dadka ayaa waa midda Ilaahay uun keenay, isagu baa saari kara. Aniga laftiidaas waad aragtaa. Waxaan is leenahay xaaladdu way adagtahay maanta. Wixii idin yimaadaan hadda alxamdulilahi weeye. Waxaanu leenahay hanaga tegina. Haddaad maanta naga tagtaan, dee berri noo soo noqdo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.